نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaynu ku jirnaa abwaabu zakaa. Maantana cashirkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybo zakada ka mida oo ay ku jirto zakaatulfitriga, iyaduna hadda mar dhow foodda inagu soo haysa maalmo kadib. Waxaan filaya Ramadaan hore u batayo, hadday 20 maanta yahay waxaa ka dhimanee la hubaa 9 beriya. Marka waxaan soo gaarnay inuu yidhi mualifku: baabu zakaati almacdini waalrikaazi waatijaara. Saddexdaa nooc oo amwaasha ka mida sida looga zakeeyo. Macaadin ama macdin iyo rikaaz ma isku mid baa mise waa labo? Waa labo qowl ay culimmadu leeyihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Fuqahadeenna shaaficiyadu iyagu inay laba kale yihiin bay qabaan, sidaasay isuna daba dhigeen, axkaam kala duwanna ugu sameeyeen. Laakiin waxay wadaagaan rikaaska iyo macdinku waa hanti iyo maal dhulka laga soo saaraya wey. Haddii ay tahay sidii Ilaahay ugu abuuray macdan la qodayo, dahab laga qodayo, fido laga qodayo, oo Ilaahay meesha ku uumay oo ku abuuray hadday tahay, fuqahadeenna waxay u yaqaanaan macdin ama macaadin bay yidhaahdaan. Waana ereyga hadda mashhuurka ee meel heble macdan baa laga qodaa la yidhaahdo. Rikaasku wax meesha Rabbi ku abuuray ma aha, waa wax ummadiyo dad hore intay meesha ku duugteen ay ku aasteen ay kaga tageen. Adoo dhulkii iska qodaya baad bakaar ka duldhacday, bakaartan meeshan kuma uun laguma abuurine, ummad baa gashatay. Ummaddii gashatay iyo faahfaahinteedu waxay noqon karaanna waa iman doontaa. Walidaalika waxay leeyihiin maalka dhulka laga dhex helo ee dhulka laga soo qodo, dhul la qoday laga helo, laba qaybood weeye: mid Ilaahay meesha ku abuuray iyo miday aadamo geliyeen. Kii Ilaahay ku abuuray macdin ama macaadin baa la yidhaahdaa, kii aadamo geliyeenna rikaas baa la yidhaahdaa. Walidaalika rikaaskan asal ahaan waxaa u badan kii jaahiliyadii iyo maxkaamtuna isagay ku dhacdaa, saan arki doonno. Fuqahadeenni markay fasirayaan marka warikaazi duud kufaareed bay dhihi jireen, waxay gaala duug kufaareed, gaala waxay duugeen, saasay odhan jireen. Tijaaraduna waa ganacsiga xoolahan la gedgediyo. Innaga waxaan u malaynayaa hadda abwaabu zakaa tijaarada inooga muhiimsan oo inooga daran macdin iyo rikaas, oo labadaasi waa wax iskaba yar. Macdankiina hadda dowladi iyo hay-aduhu gacantooda galayoo afraad iyo shakhsiyaad waxmaba qotaanba, oo la ysuma ogola meel macdan laga qodayo. Man istakhraja, qofkii la soo baxa, intaanan gelin rikaas iyo macaadin, macdan dhul laga qoday iyo rikaas wax duugnaayoo dhul laga helay, maxaa baabu zakaad keenay? Waa fuqahada shaaficiyada iyo culimmadu madaahib lagu kala duwan yahay, shaaficiyada dhexdeedana khilaafaad ka jiraan baa jira. Xoolahan macdanta ah iyo xoolahan rikaaska ah xaq baa ku waajiboo laga bixinayaa. Xaqa laga bixin ma ariiqadii wuxuu mari zakada masrifkeedii iyo dadkii zakada lahaabaa iska leh, mise wuxuu mari khanaa'imtii iyo faygii dariiqiisii iyo axkaamtiisiibuu qaadan? Halkaasay culimmada muslimiintu isku qabteen. Madhabka shaaficiyadu waxaa weeye macdanta waxa laga qaado ee xaqa ee ku waajiba qofkii qota iyo rikaaska xaqa ku waajiba qofkii helaay waxaa la siinayaa dadkii zakada lahaa. Wa min hunaa bay munaasab noqotay xaqa laga qaadaya abwaabu zakaa in lagu sheego, musame iyo magaca zakaana la siiyo, maadaama inama sadaqaatu lilfuqaraa'i dadkii la yidhi Ee zakada mudnaa la siinayo. Tafriica halkaasay ku timid oy baabkana ku soo gashay. Man istakhraja, qofkii la soo baxa, dahaban, dahab buu dhulka ka qotay, aw fidatan, fiduu soo qotay qalin, min macdinin, meelay ku aasnayd oo Ilaahay ku abuuray ku beernayd buu ka soo gurtay, lazimahu waxaa ku waajibi rubcu cushrihi, cushurka rubicii 2.5% baa ku waajibi. Oo dahab iyo fida zakaatu naqdi baynu ku soo marnaye, sida dirhamka iyo diinaarka looga saka bixinayey ayaa tanna looga saka bixinayaa, waase qadarkii nisaabkii hadday gaadho. Marka rubuculcushrina waa kaynu shalay soo sharaxnay waxa looga jeedo. Cumuumka rubculcushri looga qaaday dahabka iyo fidadu, maadaama nusuus soo sheegtay oo la yidhi wa fi riqati rubculcushri, riqada oo fidada la yidhaahdo rubculcushri baa laga rabaa, ama macdan ha laga soo qodo ama dirham iyo diinaar ha noqotee, daahirka lafdiga xadiidka cumuumkiisu ma kala qaadin. Saas darteed baan rubculcushri ugu waajibinay, saasay leeyihiin. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyey, alkhumusu, khumus baa ku waajibaya waay, khumus baa laga rabaa. Waxay yidhaahdeen cumuumka xadiidka wa fi rikaazi alkhumus baa la raacinayaa, waxaana loo raacinayaa xadiid waxaa jira riwaaye Abu Hurayre laga wariyey oo Bayhaqi fii sunanihi ku soo saaray, oo leh markuu nabigu yidhi wa fi rikaazi alkhumus, baa waxaa la yidhi qiila wama rikaazu yaa rasuula Allah, rikaaz maxaa la dhahaa? Markaasa waxay leeyihin nabigaa wuxuu yidhi aldahabu waalfidatu almakhluuqaatu fi lardi yowma an khalaqa allahu asamaawaata waalard. Waa dahabka iyo fidada Ilaahay dhulka ku beeray maalinkuu dhulka abuurayey uu ku dhex abuuray waayo. Laakiin aad bay u daciifiyeenoo Bayhaqi wuxuu leeyahay daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Nin la yidhahdo Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Saciid Almaqburi oo muttafaqun calaa dacfihi ah buu ku wareegayaa, wuxuuna ka soo gurinaya Imaamu Shaafici iyo kayrkii inuu warkaasi waraan jirin oon la cuskan karin yahay, laakiin qowlkaasi halkaasuu cuskanayaa, daliilkii baa ka daciifay, walidaalika qowlkuna wuu daciifay, farcu daciifi daciifun dheh. Wa fii qowlin, qowl kaloo saddexaad oo isna Imaamu Shaafici laga wariyey, wuxuu leeyahay in xasala, hadduu ku hela macdantaa ku soo qoto, bitacabin, dhib, fa rubuucu cushrihi, rubculcushri baa laga rabaa, wa ilaa fa khumusuhu, haddii kalena khumus baa laga doonayaa. Haddii uu ku dadaalay oo dhib iyo wax ka soo maray, sidii lacagihii laga shaqaynayee dhibka lagu taxsiilinayey, baa rubuculcushri bixin. Haddii kalena rikaaskaan u dhowaynaynaayo wax meel fadhfadhiyey oon dhib badan gelin weeye. Baabu zakaad waynu naqaan, midhihii biyaha badan keligii ku soo baxay samada iyo kii kharashka loo maray waa la kala yarayn jiraye, khumus baan tan ka qaadaynaa, waa badinaynaa sida rikaaskii. Isna waa qowl labaad oo daciifa waaye. Intaasi waa macdanta iyo qadarka ka waajibaya wey. Shardi baa ku xihan marka. Wayushtaratu, waxaa shardiga oo loo shardinayaa annisaabu, nisaab inuu gaadho. Hadday dahab tahayna 85 garaam waa inay gaadhaa, markaasaa laga bixinayaa zako. Haddii ay fido tahayna waa inay 200 ee dirham qiyaasteedii miisaankii u dhigmay gaartaa, markaasaa laga bixinayaa. Lalxawlu, sanadii soo wareega shardi maaha. Sanadkii lacagaha kale shardiga ahaa macdinka shardi maaha, qiyaasan cala alrikaazi wa cala almaxsuuli ziraaci. Midhihii la beertay wax dhulku soo saaray buu ahaa, nisaabun baa shardi ahaaye xawl sanad soo wareega shardi ma ahayn. Rikaaskana waa wax aasanoo la helay, nisaabun baa shardi ahe xawl iyo sanad shardi maaha. Macdantiina waa wax dhulka laga qodayoo nisaab baa shardi ahe iyadana xawl iyo sanad wareegay shardi maaha. Wayushtaratu nisaabu baa la shardiyaa, lalxawl. Halkaa waxaad ka ogaatay amwaasha zakada laga qaada filmadhab markii laga sharlaha nisaab laga hadlahayo waa wada waajib. Nisaab qadar ay ku wada zako gashaa jirta, qadarkaa ka yar midna zake lagama qaado.
Amaa xawl sanad inuu soo wareego waa laba qaybood: mawaashida iyo naqdiga iyo tijaarada xawl baa shardi ah, laakiin nabaadka iyo rikaaska iyo macdinka xawl shardi maaha. Marka amwaashu binisbati shardiga xawlkaa waa laba qaybood: qaybuu shardi u yahay iyo qaybuusan shardi u ahayn. Macdinka shardi uma aha, rikaaskana shardi uma aha, tijaarada waa inoo iman doontaa. Marka cala almadhabi, sida madhabka yahay, fiihimaa labadaba nisaab inuu shardi yahay madhabkaa saas, xawl inuusan shardi ahaynna madhabkaa sidaas. Labadaba khilaaf baa ku jira xikaayat lmadhab sida loo soo guurinayo. Wayudamu bacduhu ilaa bacdin in tataabaca alcamal, walaa yushtaratu itisaalu nayli cala aljadiidi. Mas'aladan haddaba mas'alaa halkan soo baxday. Aniga macdanta aan qoto weligayba wixii aan qoto dhan ma laysugu kay dardari haddiiba nisaab shardi ahayd, mise laysku dari maayo? Wuxuu yidhi waa yudamu, waa loo dumi, bacduhu macdankii qaarkii lasoo gurtay ilaa bacdin qayb kalood mar kale soo guratay, waase in tataabaca alcamalu, camalka shaqada iyo qoraalku hadduu xidhiidh ahaa. Haddaad shaqadan waday ood maanta in heshay, ood berri beri dambe mid heshay, ood maalin ka dambeeyana waxoogay heshay, shaqadaa wixii aad ku heshay macdankaana ka heshay me goobtaas waa la isugu kaa dari. Goobtaas waa inoo iman doontaa. Laba shardi baa la isugu daraa marka: inayna shaqadii kala gu'in cudurdaar la'aan, iyo meesha wax laga gurayey isku meel inay tahay. Bishardi waxaa shardiga marka in tataabaca alcamalu, camalka iyo shaqadii qodistii iyo baadhistii iyo raadinta hadday isdaba socoto ina kala gu'in waayo. Walaa yushtaratu haddii laakiin uu camalku kala go'o oo aad kan hesho kadib aad iska danaysato, waa dambe aad qodato, aad waxoogay kala hesho, la isugu kaa dari maayo. Walaa yushtaratu, laakiin shardi maaha camalkaa xiriira itisaalu nayli, helitaanku inuu isku xigxiga, laakiin shardi maaha. Adiga bishan bilowgeeda saaad u qodaysay qayb baad heshay, saa shaqada u waday u waday, bisha aakhirkeeda aad in kala heshay, waa laisugu kaa dari lan shaqadii baad ku jirtay. Inay helitaanku isku xigxiga shardi maaha, laakiin shaqadu inay socotaa shardi ah. Cala aljadiidi, qowlka jadiidka imaamu Shaafici. Halkaa waxaad ka garatay waalqadiimu bikhilaafihi. Qadiimku wuxuu leeyahay yushtaratu itisaalu nayli kamaa yushtaratu tataabucu alcamal. Si shaqadu ha xidhiidhaanu niri, helitaanku inuu isdaba socdo waay. Haddii laakiin muddaba aad wax ka weydo, shaqadii shaqo kala dhammaatay bay lamid noqonaysaa. Culimada qaar ba waxay ku dareen shardiga ahaa een tilmaanay namatiga Imaamu Nawawi ma sheegin, laakiin qaarkood ba waxay ku dareen waxaa shardi oo kale itixaadu lmacdini, meesha wax laga qodayna hal meel inay tahay. Meeshan intaad waxoogay ka hesho, meel kalena intaad qodaad waxoogay ka hesho, la isku dari maayay yidhahdeen. Saasayna ku xikaayoodeen madhabka, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Intaasi halka waxaad ka garatay shardi waxaa ah shaqadu inay xidhiidho oyna kala goyn. Waidaa qataca alcamala, shaqadii hadduu gooyo joojiyo, qodaalkaad qodanaysay baad joojisay bicudrin, laakiin cudurdaar baad ku joojisay, dumma waa la isku dari. Wixii cudurdaara waxaan dhicin baa laga soo qaadaa. Shaqadii waad waday, waad joojisay, haddana dib baad ka bilowday. Joojintii maxay ahayd baa leedahay? Ma duruuf baa kugu kaliftay mise da bilaash baa isaga joojisay? Hadday duruufi kaa joojisay garawsho leh, waa la isugu kaa darayaa. Duruufta garawshahana maxaa ka mid a? Wuxuu ku leeyahay duruufta garawshahana waxaa ka mid a waad xanuunsatay, alaabtaad ku qodaysay baa kaa jabtay, waad soo hagaajisanaysay. Shaqada waxaad ka maqlay inta alaabta soo hagaajisanaysay, ama safar deg degaa ku soo gashayoo waad soo yar danaysatay, intaad safarta ku maqnayd baad ka maqnaydoo markaad soo galbatayba subaxii baad kusii kalahday meesha, adigaa yar xanuunsaday, intaa iyo wixii lamida. Marka waxyaabaha saas oo kaleeta shaqadu hadday u istaagtay, qataca alcamala bicudrin waay, cudurdaar baad u joojisay. Haddii aad isaga badaysayoo war waan daalay ii kaadi, waan usoo nasanaya, baan baan geli ama hawl kalaa iska soo qabsani, markaa kadibna mar kale aad usoo noqoto, shaqadii way kala go'day wey, cudurdaar la'aan bayna kala go'day. Waxay kaloo ku daraan cudurdaarka shaqaalihii baa kaa kala cararay, Shaqaaladayde baad ku maqnayd, shaqaalii meesha ka shaqaynayay baa figix kale yiri oo shaqaalaa daydayaysay, hawshan baad ku jirtaaye, halkan baadan taagnayna, marna alaabtii baad usoo hagaajisanaysaa, marna shaqaaluun baad usoo daydayeysaa, marna xanuun iyo sariirun baa kaa leexiye, iyadiibuu maankaaga iyo madaxaagu jiraa. Shaqo socota dhe shaqadaas. Nin laakiin nasasho iska tegayoo fasax iska qaatay, ninkaasi shaqada waa kala jaray wey. Wa ilaa falaa yadumu, hadduusan cudurdaar uga tegin, falaa yadumu ku dari maayo alawala kan hore ila haani ka labaad lagu dari maayo. Haddii laakiin aad iska joojisay ood mar dambe isaga soo noqotay, la isku dari maayo lagu dhihi maayo. Kan dambe kan hore inta lasoo qaado kan dambe lagu dari maayo, laakiin kan dambe inta lasoo qaado ka hore waa lagu dari karaa. Waarid iyo mawruudkii baabu tahaara oo kaleeta ay mas'aladan leedahay. Tahaarada waxaa la yidhi biyaha qollataynka ka yar iyo nijaasadu hadday istaabtaan ma isnijaaseeyaan? Waxaan nidhi haa oo maya, haa maya. Hadday biyuhu kor ka yimaadaanna ma nijaasoobaan, hadday nijaasadu kor kaga timaadana way nijaasoobayaan. Waxaana dhaqays gacantaada biyo oo nijaasa haddaad biyaha geliso way nijaasoobayaan dhammaantood, laakiin haddaad biyihii ku shubto gacantaadii baa daahirsami, biyihiina qollatayn ma dhanna. Waarid iyo mawruud soo ma ahayn? Mas'aladana waarid iyo mawruud kale waayo. Marka hal juz-iya inaad fahantaa muhima. Laba maal baad heshay, camalkuna wuu kala go'ay. Bishan aad shaqaysay waxoogay 15 diinaar u dhigmaad heshay, waad tagtay, shaqadii waad iska joojisay, bil 2 bilood baad maqnayd, shaqadii baad dib u bilowday, 15 kalaad heshay. 15kan iyo 15ka ta hore lasoo qaadi maayo oo gadaal loo rari maayo, laakiin ta dambe inta la qaado gadaal waa loo rari. Hal wax way wadaagaan, hal waxna ma wadaagaan. Takmiilu nisaab way wadaagaan, laakiin waxa la bixinaya wadaagi maayaan. Oo waxaynu leenahay tii hore wax zakaa kuma waajibin, waayo nisaab ma dhannayn. Mar haddaynan nisaab dhannayn, zakana aynan u waajibin, waxay isu gediday maal aad leedahay oo xawl baa u bilowday. Bishan lacagta xolihii aad heshay waa maal milki ood leedahay, macdin ma noqoninoo nisaabkii zakada ma gaadhin. Maal haddaad leedahay naqdi ah oon zakana uusan gaadhin, waad iska haysan milki sowma, xoolo kalaad lahayd waa lagu dari, waa masale iman doonta, laakiin iyada gaarkeed waxuguma waajibin ka macdin ahaan. 15 kalaad heshay, de 20 diinaar bay ahaan jirtay, hadda 30 diinaar bay isku noqon lahaayeen. Haddaad tan hore soo qaadood gadaal keento, hadda inaad wada heshay bay dhigan xukunkeedu, 30kaba ka bixi bay noqon. Haddaad tan dambe soo qaadood xagga hore keentana, tan dambe unbaa nisaabkii ku gaadhay, taa hore halkeedii bay joogtaa. Tan dambe hade waana macdin, macdin nisaab dhanna way tahay, tii hore marka lagu daro iyada xaqeedaa waajibi. Marka farqigaa wey waxa udhexeeya. 15ka dambe waxaa ku waajibaya xaqii macdanka laga rabay, qadarkii kaga aadi lahaa bixisaabihaa baa laga rabaa, bisababi nisaabkaa dhammaystirmoo iyadaan soo qaadnay, tan kale markaan ku darray nisaab baa dhammaystirmay, hadduu wax waajibay. Hadda yaa macdina, intan dambuba hadda macdin cusuba. Suuradaasuu rabaa inuu ku siiyo. Marka si u gogol xaadho, falaa yudamu alawalu, kan hore loo dumi maayo, ila haani ka dambe. Kan hore inta lasoo qaado kan dambe lagu dari maayo. Kii hore waa sidiisii, waxba kuma waajibin, sidii baan waxna ugu waajibin. Waana maal caadi oo milki uu noqdayoo dhinaca wax ku waajibitaanka marka laga hadlo uu ka baxay macdinnimadii oo ma cusba. Wa yudamu athaani, ka labaad baa la dumi oo la qaadi, ila alawali, kan horaa lagu dari. Kan dambase macdan naaqisa weeye, macdan ka soo horreeyey, macdin ka soo horreysay baa jirta, isku dar, nisaab bay isku dhammaystirmeen. 30 maxaa ku waajibi lahaa baan dhahaynaa, 30 diinaar bay isku noqdeen, maxaa ku waajibi lahaa? Intaasaa ku waajibi lahayd. 15kan maxaa ku soo aadi lahaa nuskeed? 15kan nisbadii ku aadi lahayd baad macdan ahaan uga bixin. Kamaa yadumu suu u dumayo ilaa maa malakahu wixii milki ee kale bigayri lmacdini, meelaan macdin ahayn, fii ikmaali nisaabi, nisaabka dhammaystirkiisa.
Xataa markii hore haddaad 18 diinaar la soo baxday ama 19 diinaar bay tii hore ahayd, tan dambena hal diinaar baad heshay, isku darku waa 20, soo maa? Hadda hal diinaar unbaad ka zaka bixin macdinka qadarkiisi. 19-ka kale waktigooda way tagtay, nisaabkaa lagula dhammaystiray, laakiin bixinta ma wadaagaan. Waxay yidhahdeen mas'aladaas, waxaa la yidhi niyow masaladaa asal ma u haysaan 19-kii hore inaan waxba lagu lahayn? Markaas waxay dhaheen haa, asal baan u haynaa. Waxaa la yidhi asalkii meel ku sheega. Waxay yidhaahdeen annaga xadiid baan helay, xadiidka Abu Daawuud iyo Ibni Maajah iyo Bayhaqi baa wariyey. Waxaa laga warinayaa can Dubaaca binti Zubayr can ilmiqdaad ibni Camrin. Wuxuu leeyahay Miqdaad, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan meel Baqiicil Khabkhaba la yidhaahda tegey. Bahal bahallahan guda ka soo baxo, jiir iyo dabangaaliya ay ku tilmaameen, oo meel goda gelaya oo kolba hal diinaara soo bixin ayuu arkay. Waag istaagay isagana, wuu galaa, diinaar buu soo bixiyaa, bannaanku dhigaa, wuu noqdaa, wuu soo bixiyaa, wuu noqdaa, wuu soo bixiyaa. 17 diinaar buu soo bixiyey. Oo masalada nisaabka iyo waxaan o dhan ay u shardinayaan. 17 diinaar markuu soo bixiyo, markii dambe noqday mara guduudan oo diinaar ku jiro haddana soo bixiyey. Markuu soo bixiyey maradii guduudneyd buu istaagay, intuu iska yiri buu 17-kii iyo diinaarkii dambe 18-kii iyo maradii intuu isku ritay baa soo qaatay bu anigana. Marka nabigu ula yimid bay dhaheen, xadiiska sida loo warinayo, rasuulka ilaahi saasaa dhacday maanto, adna ninkii intii u dambaysatan iyo maradii markuu soo saaray baan ka caydhsadoo soo qaatay. Nabigu wuxuu yidhi qaada, waxba lagaama rabe. 18 weeye. Nabigu ula yimid, qaaduu yidhi, wax zakaa ka bixina ma dhihin. Halkaasaan ka garanay dheen horta nisaab in la shardinayo. Tataabuculcamal hadduu jirana ay baashu israacayso, ilaa ninkan wuxuu soo saarayey tataabuculcamal buu ahaay. Laakiin xadiidku waa daciifo. Laba gabdhood oo isdhalay oo Qurayba iyo hooyadii oo Kurayma la yidhaahdo baa labadaba majaahila, labadaasaa ka warinaya can Qurayba can ummihaa Kurayma mise Kariima, labada waa la akhriyey, can Dubaacata binti Zubayr can ilmiqdaad way xadiidka. Marka sanadkiisa dacfigaasaa ku jira, culamada intooda badanna taasay ku daciifiyeen. Laakiin wax dhaama haddii la waayeyba oo baabka wax kaleba aan weynay, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud laga wari marin, kaana Abu Daawuuda aqwa maa wajad yarwiihi wadaciifa xayu lam yajid. Waxa u xoog badan buu warin jiray, hadduu waayena daciifku warin jiray, sababtoo ah midkaasa aqwa min ra'yin isaga iyo Imaamu Axmedba ra'yiga ijtihaadaadka xadiidka daciifka ay ka jeclaayeen. Qaalahu Ibnu Manda, Alxaafid Ibnu Manda baa warkaas soo guuriya raximah llahu tacaala. Ciraaqi baan filaya saa inuu dhihi jiray. Marka warka soo ururiyo, labadii goor wixii la helay camalkuna kala go'ay, tii hore waxba laguma laha, ta dambase hadday isku gaadhaan nisaab, qadarkeeda min anisaab baa lagu leeyahayo ka nisaabkaa la isugu dari. Waxay la mid tahay haddii aad macdan waxaan ahayn xoola ka soo hesho, xoolana macdan ka soo hesho, soo xoolahaaga intaa isku darto, milkigaaga intay ka wada mid noqdaan, hadday nisaab isku gaadhaan xawlku kuma bilaaban jir. Xoolo macdan baad ka soo heshay, xoolana meel kalaad ka keentay, xoolana rikaas baad ka keentay, waad wada milkiday. Haddii la isku daro nisaab hadday gaadhaan, inciqaadulxawli sanadkiibaa ku bilaaban lahaa. Qadiyada haddaba nisaab isku gaadhka ah xooloo dhan baa la isku daraa. Labadan iyaga maxaa diidaya? Labadan bay isku dar bay yidhahdeen, iyagaaba asalka macdan ka soo wada jeeday. Kan dambe haddii nisaab u dhammaystirnayna qadarkiisi iyo nisbadiisii bixi. Intaas baabu nisaab baynu kaga tegaynaa. Waxaa leeyahay baabulmacdin. Wa fi rikaazi, wixii ummado hore ay aaseen ay duugeenna oo bakaaree la helana, alkhumusu shan meelood meel baad bixin, oo yusrafu lagu bixinayo masrifa zakaati, zakada meesha lagu bixiyo, cala almashhuuri, sida raajixa aadka u xoog badana ee aqwaasha Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Rikaaska khumus in laga qaadayo waa naska nabiga, xadiidka Abi Hureyre ee saxiixeynka, wa fi rikaazi alkhumusu, rikaaska khumus baa laga rabaa. Rikaaskana waxaynu nidhi waa wax aasnaa oo laga soo qoday weeyo, aadamaa meesha geliyey, sidii Ilaahay ugu abuuray ma aha.
Aadamaa meesha ku aasay. Xaggee lagu bixin? Masrafu zakaat baa lagu bixin, inama sadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini baa la siinaya. Mashhuurka muqaabilkiisa qowlka daciifka wuxuu leeyahay maya, masrafuhu masrafu lfayi weeye, sababtoo ah faygu shabahaa bay dhaheen. Laba labada waa ka shabahaa, sida lagu helay waa ka shabahaa, qadarka waajibayana waa ka shabahaa. Amaa qadarka khumus baa waajibo, waa nas. Amaa sida lagu helay, wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, soo lama dhihin? Kanba bakaarun baa laga soo qoday, ummado horaa lahaan jiray, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin waa yidhahdeen. Farda iyo awr midna dad horaan lahaan jiray, xoola gaala lahaan jireen oo lagu soo helay weerar iyo dagaal iyo jihaad midna aan lagu soo qaadin, xukunkeedu waa fay bay yidhaahdeen. Walidaalika fayga ilahay muxuu yidhi? Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina allaha yusalitu calaa man yashaau. Marka la yidhi faygana khumus baa ka waajiba wifaaqan iyo nasan. Wa huwa wa shartuhu shardigiisana annisaabu weeye, nisaab inuu gaaro. 18kiiba lagama qaadine, 20 hadday gaadhun baa laga qaadi lahaa bay yidhahdeen. Wanaqdu lacagtii iyo wanaqdu lacag inuu yahay baa cala almadhabi madhabka. Inuu nisaab gaara waa shardi, naqdi iyo lacag inuu yahayna waa shardi, markaasay ka waajibaysaa. Hadduusan naqdi iyo lacag ahaynoo oo silsilado dahab iyo wax lamida uu yahay, axkaamtii silsiladaha dahabkaa la siinaya. Lalxawlu sanad inuu soo wareega shardi ma ahano, mar hadda nabigu uu yidhi wa fi rikaazi alkhumus, ijmaacuna waa saasay yidhahdeen. Wa huwa rikaasku almawjuudu waa mid jooga, aljaahiliyu jaahiliyadii hore iyo waqti gaalo loo tiiriyey waay. Jaahiliyadu tii islaamka ka horreysa asalaan ha ahaato, laakiin waxaa la xukuma hadday muslimiintu waddan gaalo ay lahayd yimaadaan oy bakaaro dahabiya ku arkaan lacaga, mawjuuduljaahili bay gaalnin ama gaalo aan maalkoodu macsuum ahayn, waddankoodoon waddan muslin ahayn oosan muslim lahayn, bakaaro laga helay weeyo lacaga ku jiraan. Fain wujida haddii la helo marka islaamiyun mid islaami ah, waddan muslim ama astaan muslin le baa la helay, xoolo aasan oo bakaaran oo bad oo fadhiyaan u dhacnay, ama bakaar baabaad meeshan ka soo heshay lacag iyo dahab. Waddanku waa waddan muslim, muslimiin baana soo kala dhexlay ko, ama astaantii muslimiintii horaa ku taalloo magacyadii muslimiinta u gaarka ahaa iyo astaamihii muslimiintu ay lahaayeen oo bil iyo hadday lahaayeen iyo baa ku taalla, oo culima haddii la garto maalikuhu ninkii lahaana la garto, falahu ninkii baa iskale. Meel baynu qodnay, xoolaynu u tagnay, ninkii lahaa baynu garannay, aqoonsi iyo magaciisi iyo wax lagu gartaya meesha ku jira, falahu nin baa iska leh, waajibo waa nas. Amaa sida lagu helay, wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, soo lama dhihin? Kanba bakaarun baa laga soo qoday, ummado horaa lahaan jiray, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin waa yidhahdeen. Farda iyo awr midna iyo ciidan iyo dagaal laguma soo qabanin, gaalo iyo dad horaana sida qaalibkaa lahaan jiray, xoola gaala lahaan jireen oo lagu soo helay weerar iyo dagaal iyo jihaad midna aan lagu soo qaadin, xukunkeedu waa fay bay yidhaahdeen. Walidaalika fayga ilahay muxuu yidhi? Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina allaha yusalitu calaa man yashaau. Marka la yidhi faygana khumus baa ka waajiba wifaaqan iyo nasan. Wa huwa wa shartuhu shardigiisana annisaabu weeye, nisaab inuu gaaro. Qisadii aan sheegayna hadda Abu Daawuud iyo daciifka ahaydna iyadana mar labaad u daliisho, 18kiiba lagama qaadine, 20 hadday gaadhun baa laga qaadi lahaa bay yidhahdeen. Wanaqdu lacagtii iyo wanaqdu lacag inuu yahay baa cala almadhabi madhabka. Inuu nisaab gaara waa shardi, naqdiya lacag inuu yahayna waa shardi, markaasay ka waajibaysaa. Hadduusan naqdiya lacag ahaynoo oo silsilado dahab iyo wax lamida uu yahay, axkaamtii silsiladaha dahabkaa la siinaya. Lalxawlu sanad inuu soo wareega shardi ma ahano, mar hadda nabigu uu yidhi wa fi rikaazi alkhumus, ijmaacuna waa saasay yidhahdeen. Wahuwa rikaasku almawjuudu waa mid jooga, aljaahiliyu jaahiliyadii hore iyo waqti gaalo Loo tiiriyey waay. Jaahiliyadu tii islaamka ka horreysa asalaan ha ahaato, laakiin waxaa la xukuma hadday muslimiintu waddan gaalo ay lahayd yimaadaan oy bakaaro dahabiya ku arkaan lacaga, mawjuuduljaahili bay lamid tahay. Aduu meelay gaalo lahayd, gaalo horoo dhammaatay, ama gaalo aan la aqoonin, ama gaalo aan maalkoodu macsuum ahayn, waddankoodoon waddan muslin ahayn oosan muslim lahayn, bakaaro laga helay weeyo lacaga ku jiraan. Fain wujida, haddii la helo marka islaamiyun, mid islaami ah, waddan muslim ama astaan muslim la helay, xoolo aasan oo bakaaran oo bad oo fadhiyaan u dhacnay, ama bakaar baabaad meeshan ka soo heshay lacag iyo dahab, waddanku waa waddan muslim, muslimiin baana soo kala dhaxlay ko, ama astaantii muslimiintii horaa ku taallo, magacyadii muslimiinta u gaarka ahaa iyo astaamihii muslimiintu ay lahaayeen oo bil iyo hadday lahaayeen iyo baa ku taalla, oo culima haddii la garto maalikuhu, ninkii lahaana la garto, falahu, ninkii baa iskale. Meel baynu qodnay, xoolaynu u tagnay, ninkii lahaa baynu garannay, iyo aqoonsi iyo magaciisi iyo meesha ku jira. Falahu, nin baa iska leh xoolo baadi ah oo muslin ood meel ka heshay waayo. Ninka ama ha noolaado ama ha dhinto. Hadduu dhintayna dadkii dhexalkiisa lahaa iyo ahalkiisaa la siin xoolahaas. Oo xoola muslin oo sidii baadidii baadiyaha laga helay ee ciddii lahaydna la gartay bay qaadan xukunkeeda. Wa ilaa faluqatatun, haddii la garan waayana faluqatatun, baadi la helay way, xukun baadi bay noqon. Baadi haddii la helo waa la yaahdiyaa, hadduu wax yar yahay iyo ma wax badan baa iyo ha la naadiye iyo sanad baa la naadin, meelaha laga naadin, kadib baa la milkiy. Ninkii lahaa hadduu yimaado soo sheegtana dib baad u celin. Axkaamu luqata inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Axkaamu luqataan siinaynaa xoola muslim hadday noqoto, sababtoo ah muslim maal uu leeyahay helitaan laguma yeesho. Imaa axkaamu luqata inuu qaato wa imaa axkaam dadka xoolo la garanayo dadkii lahaa la siiyo wey. Laakiin xoolo muslim baadaa iyo bilaashka iyo mujarad listiilaa, qabsasho la qabsaday, laguma milkiyi kara xoolo muslim. Wakadaa in lam yuclam, haddaan la ogaaninna waa la mid, min ayi darbayni, labada qaybood midkii huwa isagu yahay. Haddaan baashan hellay oo aan garan weyno meeshan ma gaalay ahay, carro gaalay ahayd mise carro muslim bay ahaydna, luqata iyo baadi baan dhahaynaa taqliiban lixukmi lislaami. Xukm muslim iyo gaal bay udhexaysay. Wax kastoo taraduda bayna alkufri walislaam sida haalibkaa axkaam islam baa la siiya. Soo ma arag ilmaha yarka aabbihii gaal iyo muslim hadday noqdaan, axkaamu lmuslim walkufaari kee la siin? Axkaam lmuslim, taqriiban lilislaam. Oo maxaa saa u dhahdeen? Xadiid baa wuxuu ahaa alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, islaamku wuu sarreeyaa, lagama sara maro. Xoolahan muslim iyo gaal inay noqdaan waa 50-50, 50-50 waaye. Gaalka haddaad sara mariso, dee gaalkii baad horreysay xukunkii haalibkaa siisay. Allahi mid haddaad haalib siinayso, islaamnimada qiimo iyo miise tarjiixo rajaxda lehe, muslimnimada sii. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyhi si. Saa darteed waa la naadin weeye, luqata xukunkeed baa la siinaya. Wainamaa yamlikuhu lwaajidu, wainamaa yamlikuhu, waxaa yeesha xoolahaas rikaaska alwaajidu, ninkii helay baa yeesha. Xoolaha ninkii helay ee bakaarta qotay ee godkan ka duldhacay baa iska leh. Wa talzamuhu, waxaa ku waajibta azakaatu, zakaa ku waajibta, idaa wajadahu, hadduu ka helo weeye, fii mawaatin, meel cidlo oon cidi lahayn, dhul bannaan oon cidi lahayn hadduu ka helo, ama hadhow baadi ahaan ha u yaahdiyo ama rikaasaan ha u qaatee, isagaa yeelanaya. Aw milkin, milki axyaahu uu nooleeyey, ama dhul cidlo ah oo isagu intuu nooleeyey sidaa uu ku milkiyey hadduu ka helo. Xoolaha aad heshay waxaad yeelataa laba jeer, shardi kalaa ku xiran. Kow, waa inaad ka hesha meel cidlo ah oon cidi lahayn, dhulaan cidi lahayn, daaqsintaad ka heshay, ama kamaadan heline dhul cidlo ahaa oo adugu aad noolaysay oo adu aad yeelatay, oo markaad guriga qodaysay ee taragtada gelinaysay ama beerta qodanaysay ama ceelka qodanaysay baad bakaar xooloo fadhi hadduu dhacday. Dhulka markaad yeelatay kadib baadna heshay. Fain helo fii masjidin, masaajid baa laga dhex helay. Masaajidkii baan duminay, waan dhisnaa nidhi, qodaalkaan tigtigtigi ka siinayba bakaar fadhidaan dul fadhiisanay qab ha Aw shaaricin, ama jidkaa laga helay, jidkii guud ee la qodayey baa wax laga duldhacay, cid gaara ma leh. Faluqatatun baadi weeye cala almadhabi, madhabku wuxuu qabaa baadi weeye, waayo masjidkuna gaar waxuma yeelan karo, jidkuna waxma yeesho, xoolaha dad kalunbay kaga dhumeene ha la naadiyo. Aw fii milki shaksin, ama nin kale dhulkii baad ka heshay, nin baad dhul u dhisaysay, ama waad ka kiraysatay dhulka, ama waad ka iibsatay dhulkii, markaad qodayba waxaa bakaar fadhidaad ugu tagtay. Falishaksi qofkiibaa iska leh in iddacaahu hadduu sheegto. Markii la yidhahdo war arrintaasaa jirta, war anaa xoolaha lahaa oon gashaday hadduu yidhaahdo, isagaa la siin. Wailaa hadduunan sheegan, waran ma garanayuu yidhi, dhulkii waxaa tihi wareedhe, dhulkii aan kaa gatay ama niyo aan kaa kiraystay waxaan aan ku helay. Wuxuu yidhi anigu melihi, Allah yaa lamana gashanin xoolahaas. Faliman malaka minhu, qofku isagu ka yeeshay, ninkaa adiga kaa aad ka gadatay ama dhulka lahaa, ninkuu dhulka ka soo jeeday ka soo galay baa la raadin. Adi dhulka xaggee kaa soo galay? Hebel baan ka gatay. Hebel raadiyaa la dhihi, ilaa ninkii ka horreeyey baa dhulkan lahay oo laga yaabaa inuu ku aastay. Wahaakadaa saasaa lagu wadi. Kiina hadduu yidhahda anu malihi, adna xaggee kaa soo galay baa la dhihi, xataa yantahiya ilaa uu gaadho ilalmuxyi, ninkii u horreeye dhulkan milkiye nooleeyey, ilaa ninkii nooleeyey. Haddii la garan waayana, dhul aan la garanaynin wax laga helay uu la mid noqon markaas. Ayib, intaas wadadaa ninna hunguri weynayn, ninna horar ahayn, nin walbana wax xaq darro oosan lahayn inuu soo galay iska riixaya waay. Nin dahab soo helay, nin dhulkii dahab baan ka helay, war anigu melihi, allah alla weeye, dad warac oo xalaal miranaya waay. Haddii meeshii horar yimaado, minhaaj lama horor darso laguma dhin hadda ka hor. Walow tanaasacahu, hadday ku murmaan baayicu nin dhul iibsaday, baayicu nin dhulka iibiyey iyo mushtari ninkii iibsaday. Dhulkaad iibsatay baa tiri dhulka anaa iibsaday, xoolahana anaa iska leh. May, anaad iga iibiso, adugu waad ugu timide, anaa kaga tegay uu ku yidhi jiq. Aw mukrin ninkii kireeyey iyo wa muktarin kii kiraystay, ama dhulkii kirada ahaa ninkii gacanta ku hayay kiraystay baa wuxuu yidhi anaa iska leh. Kii kalena wuxuu yidhi may, dhulkaad kiraysatay hoostiisa maadan lahayn, waryaa keen. Aw muciirin wa mustaciirin, ama nin tobal caaro bixiyey iyo ninkii caariyeystay. Kiraduna lacag baad ku kiraysatay, tobal caaradana maashaan ku ihi, beertan iska tabcaan ku ihi, wixii laga helay baa waxaan ku idhi beerta korkeeda tabcaan ku idhiye, dee waxaan anaa iska lahaa, dhulka hoostiisa anaa iska leh, adeer dhulkoodii caariyeyse isagiyo waxaan ka helaba anaa iska leh, isaga tag baa tiri meesha. Tii hore, suuradii hore, dad wax xaq kalaamuu ku soo galaa iska ilaalinaya ahayd, tanna qolyihiis xagxaganaya weeye. Sudiqa waa loo rumayn dulyadi ninka hadba dhulka gacanta ku haya, biyamiinihi dhaarna uu ku dari wey. Labada nin midna castaan iyo daliil gaara ma haysto. Kownuhu gacanta ku hayo, gacantu awood gaaray leedahay, dhulkan maamulkiisa, wax ka saarkiisa iyo maamulidiisa iyo ka shaqayntiisa ninkana iska lahaa. Laba shay hadday xaq u sinaadaan qof, midna wixii gacanta ku hayo gacan ku hayaha la hormariyaa, laakiin biyamiinihi waa la dhaarin, dhaar baa xagaf lagu siin. Ka kale hadduu markhaati keensado, dee isagaa markhaati qaadan, laakiin way isu waayeen markhaati midna. Ninkii gacanta ku hayay gacan ku hayntaasaa mudnaan gaara siin, laakiin wuxuu ku kabi hal dhaaruu ku kabi, dhaartii iyo gacan ku hayntii baa laba markhaati looga dhigi, isagaa la siin. Inta nin wuxuu helay dhulkaba wuxuu ka tabcayay uu ka qaalisan yahay, miyaa kitaab baa la yaraa u daahi xagaf buu kaga siin markaas. Wallahu almustacaan. Intaasi zakaatu lmacdini warikaazi waay. Faslun waa zakaatu tijaara, ganacsigeennii iyo zakadiisii iyo xisaabihii, lacagihii kala goyntii iyo isku darkii baynu bilaabaynaa. Hal qayb baynu soo markaan lacag ka dhigno baynu soo marray 2.5%. Laakiin xoolihii ganacsiga looga zakayn iyo xilliga waxu bilaaban baynu ka bilaabay. Ganacsiga iyo tijaaradu, xaqiiqada tijaaradu sideedaba waa wax la kala bedelanayo, la isweydaarsanayo. Lacagana waa la isweydaarsan karaa, sarf baa la yidhahda, baabu sarfi baa la yidhahda lacaga marka la isku gadayo. Culamada muslimiintii hore lacagaha ka ganacsigooda way diidi jireen, aad bayna uga digi jireen, waxayna dhihi jireen Lacagtan sarifka sharcigu wuxuu u adkeeyey xikmad baa ku jirta. Sarifka shuruud aad baa loo sameeyo, milan bimilin, yadan biyad, oo doolarkii doolar intii in leeg haddaan ku sarifanayo, maxay faa'iidadan uga ganacsan tahay? Doolar baa sarifaysaa, doolar baa ku sarifaysaa, boqolku waa inay 100 lagu sarifaa. Gacanta kahorna waa in la yidhahdo oo boqolkiisu hadduu wato boqolkaygina wato, iska bedelashadu soo hawl iyo gacmadaalisun maaha. Waxay yidhahdeen xikmad baa ka dambaysa. Lacagtu hadday sida badeecadda noqoto wax la kala iibsado, way qiimo jabtaa sida badeecaddu u qiimo jabto. Lacagtu markay qiimo jabtana sicir barar baa bilowda. Xilligay aan culamada muslimiintu saa ka hadlayaan waa hadda waxaan ku jirnaa islaamka qarnigii 15aad, waa qarnigii lixaad iyo qarnigii shanaad iyo qarnigii toddobaad wey. 7, 8 qarni laga joogo, 100oo sano bay masalada ka hadlayeen. Waxay leeyihiin lacagaha sharcigu wuxuu sarifka waa ganacsi lacageed, lacag lacag lagu gaday, shuruud adag loogu xiray oo faa'iida la'aan looga dhigay oo ribe iyo xaaraan qoorta loogu geliyey. Mujtamaca dhaqaaluhu inuu deganaado, lacagtuna qiimo iyo quwa shiraa iyo awood iibsi ay yeelato baa waxaa ku xiran lacagtu inayna badeecad la kala ganacsado la kala iibsada noqon bay ku xiranta. Maalinkay lacagtu badeecad sida dharka iyo bariiska iyo raashinka iyo sonkorta noqoto, sidoodaasay rakhiis wax jaban noqon, kadibna qaaliyoobi noqon, gaariga loogu qaadayo iyadana jawaad iyo gaariga loogu qaado. Hadda adduunku ka cawaanay markii lacagtii suuq sarifka ganacsi caalami ah, sicir bararkii wakaa jawaa lacagtii intaad ku qaaday ku qadaynayso gaari dameer kusoo qaaday tegi doontaa. Meelaha qaarkoodna way gaadhay baa lagu yiri. Boorsaa lagu qaadaa lacagtaad makhaayad kaga qadaynayso farabadnideeda. Dee halkaasay wada tegi doonaan sicir bararku. Baabka haddaba baabu sarfi baa lacag lacag marka lagu gadayo. Nooc labaadoo tijaarada ah jiro, caruud bicaruud, badeecad badeecad lagu gadayo, xoolo xoolo lagu gadanayo, dhar dhar lagu gadanayo, raashin raashin lagu gadanayo. Taana shariicadu waxay aada u adkaysay quudka asaasiga ee raashinka, raashin lagu gada baabu ribay gelisay isagana si loo xakameeyo quudka asaasiga qiimihiisa iyo jiritaankiisa. Waxa kale waa la fasaxay, dhar dhar ku gado, loo loo ku gado, loo geel ku gado, ari geel ku gado, dhul dhul ku gado, gaari gaari ku gado, guri guri ku gado. Waa tijaara, baabu tijaara wey. Nooca saddexaad ee tijaarada ugu badan waa badeecad iyo lacag in la isku gado, iyadana waa la fasaxay. Haddaba ganacsiga tijaaradan laga hadlahayo sarfigii baad ka reebi. Tijaarada baabkeena aynu ka hadlayno waa lacag iyo badeecad la isa siinayo iyo badeecad badeecad lagu gadayo. Nin baaban lacag raadinin, waxaan alaab buu soo qaataa, alaab buu ku siiyaa. Hadda inagu tijaarada noocaas suuqeena soo kama jirto. Hal mid baan idiin sheegay, laakiin tijaara idin u aqoonin. Nin maali maali ma taqaanaa muxuu gadaa, muxuu kala iibsadaa? Xaafaduhu qaylqabaa loogu bedelayaa, caag siin, caag qaadan, dharaad siinaysa, caawa ku siinaya, badeecad badeecad lagu gadaya. Nooc waa nooc tijaarada ka mid oo gawaari baa la karaa, waa tijaara, lacag badeecad iyo badeecad badeecad lagu gadayo. Shartu zakaati tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga zakadeeda waxaa uu sharxaabu sanad inuu ka soo wareego xilligaa tijaarada bilowday, wanisaabu qadar xilli sanadku dhammaado, iyadoo maynayo nisaabku la qiimaynayo biaakhiri alxawli, sanadka akhirkiisa. Markaad bilaabaysaan nisaab maaha, iyadoo ganacsi haddaad ku bilowdo sanadkii waa ku bilowday, markuu sanadku dhammaado bilowgu nisaab sharti maaha. Lacagta iyo xoolaha nool iyo waxay waa markaad nisaab ku sanad markuu dhammaado ka bixi, ma haysid, iska soco, sanad cusub baa haddana kuu bilaaban, xilligaa xilligiisa kala lagu muctabaran iyadoo la qiimayo biaakhiri alxawl sanadka. Wa fii qowlin qowl imaamu Shaafici laga wariyay laba dhinacba xawl bilowgiisa iyo dhammaantiisa waa shardi. Wuxuu yihi lianna alawala waqtu linciqaadi waathaani waqtu lintihaa'i wa qiyaasan calaa saa'iri alamwaali.
Amwaasha kaleba sida loogu shardiyo ee xawlka loo shardinayo, xawlku inuu nisaab ugu bilowdo qiyaasan caleyh ha noqoto. Midda kale, labada daraf muhimadoodu midna waa xilliguu bilaabanayey, midna waa xilliguu dhammaanayay. Taa muxuu ku leeyahay? Sanadka dhexdiisa hadday isbedesho dhib ma laha, lacagta hoos bay u dhacday, kor bay u dhacday, way yaraatay, way badatay, wax kasoo qaad male. Bilowgii guntamay aakhirka lagu xisaabtan. Hadday marna badato marna yaraato oo ay aakhirka yaraato, hadday dhexda ka badatay waraada baday lagu dhihi maayo. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahi bijamiicihi, sanadkoo dhan, kalmawaashi, sida xoolaha sanadkoo dhan waa inayna nisaab hoos uga dhicin. Hadday kor hoos uga dhacdo xawlkii waa burayaa, markay gaadho buu bilaabayaa, way u dhacday, waa go'aya, waa buraya, way bilaabaa. Xoolaha nool haddaad 40 ari aa leedahay oo sanadkii oy dhowr shan kaa dhimato oo 35 soo hadho, batala alxawlu, waa buraya. Shan kalaa ku dhalatay, 40, xawlkii sanadkaa bilaabanaya. Markay 8 bilood marayso bay 10 dhimatay, 30 ay soo hadhay, alxawlu. Haddana 20 baa 50 noqotay, alxawlu. Xoolaha nool saas waay. Tanna waa saasuu leeyahy. Tijaaradana kalmawaashi tamaaman ka dhig, bidaayatan wa nihaayatan wa wasatan. Facala aladhari, qowlka raajixa oo awalka inaan nisaab shardi ahayn aakhir yahay. Low rudda, haddii la celiyo, ila naqdi, lacagtii kaashka ahayd ee badeecadii ka soo jeeday, fii khilaali alxawli, sanadka, wahuwa duuna nisaabi, nisaabna uu ka yar yahay, washtaraa bihi, uu ku gata, silcatan, badeecad, fala sida raajixa annahu yanqaticu alxawl, sanadkii waa go'aya. Wuxuu leeyahay badeecad badeecad lagu gaday tijaara ha noqoto, laakiin ganacsi waxaa asal u ah lacag kaasha. Asalka ganacsi lacag kaasha oo badeecad la geliyey wey. Haddaad lacagtii kaashka ahayd dhulal gelisay oo dhar gelisay oo raashin gelisay oo wax kala gelisay, waxaan idhi sanad baa bilowday tijaaro ah, sakaatu tijaara xawlkeedii baa maalinkaad gelisay bilowday. Sanadka dhexdiisa markaad marayso, markaad sanadka dhexdiisa marayso baa wixii o dhan xaraashtay, aad caddaysatay. Waxaad ku jirtay dhar, suuqii dharkaa kugu xumaaday, dukaamadii dharkao dhan baad xaraashtoo waad caddaysatay, lacagtii kaash bay kugu soo noqotay. Ganacsina waad ku jirtay, dib baadna u kaash garaysatay wixii oo dhan. Lacagtaa haddaynan nisaab dhannayn baa waxaad tidhi waan bedelan ganacsigo, raashin baan u guuri. Xoolihii baad raashin ku shubtay. Ma sanadkii horaa kuu socon mise mid cusub baa bilaaban? Wuxuu leey mid cusub baa bilaaban, sababtoo lacag bay ahayd tijaaraan gelinay, waan ka baxnay tijaaradiiyo dib baan u lacagaynay, halkii aan ka dhaqaaqnay baa dib ugu soo laabanay, xawlkiina waa buray. Kadib baa raashin kala gashay, sanadka cusub oo tijaara bilaabaya. Suuradaasuu rabaa inuu ku siiyo. Facala ladhari, qowlka raajixa, low rudda, haddii la celiya badeecaddii, ila naqdi, lacagtii kaashka ahayd, fii khilaali lxawli, sanadka dhexdiisa, wahuwa duuna nisaabi, nisaabna waa ka yaryahay, washtaraa bihi, wuxuu ku gatay, silcatan buu ku gatay, badeecad cusub, falasaxu, sida raajixa, annahu yanqaticu lxawlu, waa go'aya. Muqaabilka asaxoo qawiyu xoog badanna wuxuu leeyahay laa yanqaticu, ma go'ayo. Haddii aad badeecaddan badeecad kale ku bedelan lahayd oo dukaamada dharka iyagoo sidoodaa dukaamo raashina ku wareejin lahayd oonan lacagba arag, sanadku miyuu dhammaan lahaa? Halkii buu kasii socon lahaa. Lacag baan u bedelay, kan baan u bedelay, waa isla meeshii buri jugjug oo daqaadi waa isla meeshii. Aakhirka lacagta dhexdu baad soo martaye badeecad kale baad uga wareegtay. Badeecad badeecad lagu bedelay xawlka ma soo afjarto, badeecad lacag loo bedelayna xawlka ma soo afjaraysuu leeyahay. Muqaabilku saasuu leeyahay. Waayo tanna waa kala bedelasho, tanna waa kala bedelasho, wa kilaahumaa min atijaarati, labadana ganacsiga ka mid yihiin. Wayubtadaw, waa la bilaabayaa, xawluhaa, tan dambe sanadkeenana, min shiraa'ihaa, maalinkaad gadatay. Ayib, cala aladhari, asax haddaan qaadano oo niraano tii hore sanadkeedii dhammaa, tan dambeed gadatay baa sanad bilaaban. Goormuu sanadkeedu ka bilaaban? Laba mid weeye. Lacagtu hadday nisaab dhannaynna keedii hore ku socon, lacagtu haddayna nisaab dhannaynna markaad gadatay ka bilaaban. Oo yubtadow, waa la bilaabayaa, xawluhaa, sanadkeeda, bishiraa'ihaa, maalinka la iibsaday, walow tama alxawl, sanadkii ha dhammaystirmo. Intaa masalada intaa hore waay.
Masale cusub waay marka. Walow tama alxawdu wa qiimatu alcardi duuna nisaabi falyasaxu annahu yubtadau xawlun wayabtulu lawal. Walow tama alxawlu, sanadkii ganacsigu hadduu kuu dhammaystirmo, maalinka ganacsiga bilowday ee dukaanka furtay ee xawlka kuu bilowday sanadku baa bishii bishii maalinkeedii kalaa la gaadhay. Wa qiimatu alcardi, badeecadda qiimaheeduna duuna nisaabi, qadarkay xoola ku sekageli jireen ma dhanna. Waynu xisaabnay 85 garaam wax gooya ma dhanna. Xoolahaaga dhanba sanadkaad soo bilowday tobaneeyo kun baad ku soo bilowday oo shilin, sanadkii aad baad u faa'iiday, sanadka akhirkiisii lacagtaadii 100,000 oo shilin bay noqotay. Falasaxu, sida raajixa, annahu yubtada, waxaa bilaabaya xawlun, sanad cusub, wayabtulu lawalu, kii horena waa burayaa. Waayo sanad baa dhammaaday, sakana laguma yeelan, ka bax sanadkaa, baalka xidh waay, mid cusub baad bilaabay. 100,000 oo shilin iyo 200,000 oo shilin ilaan sake kama waajibtee, soo saas maa? 85 garaam weeye saynu niri. 85-ta garaam 3500 ilaa 4000 iyo waxoogay buu jooga. 4000, 4300 baan ku ogaa. Ka soo qaad 4000, 85 garaam 4000 oo shilin ku dhufo, 80 afar ku dhufo, waa imise? 240 sooma? 100 iyo 200 waa horaa la dhaafay. Marka dii 80 garaam oo min 4000 waa imise? 240 miya? 320, 320,000 bay sii maraysaa. Marka 100,000 iyo 200,000 iyo shantiina weli maana xisaabin, shantiina waa 20, 340 bay tagtay markiisi 4000 la xisaabo. Saasaad u xisaabaysaa inta zakadu inta ku gelayso. Wayasiiru ayib. Masale kalaa soo baxday iyadana oo noqotay in laga hadlo. Alaabta ganacsiga kayd bay gashaa. Alaabtan ganacsiga kaydna way gashaa. Dhulkan inaad ka ganacsato sooma dhici karto, ood soo gado ood sii gado. Dhul intaad gadato inaadan ganacsiba ugu talagelina iska hayso kayd isaga dhigatana waa dhici kartaa. Guryuhu ganacsi bay galaan. Dabaqyaad dhistay, dukaamaad dhistay, waad sii iibisay, waa ganacsi. Waad iska daysatayoo aad kira ka qaadatid ood iska degtid ama masaakiinta iska dejisid baa tiri. Gurigu waa gurigii, shalayna ganacsi buu ahaa, maantana waa mil haysasho. Gawaaridan yaryarka ah iyo basaskan iyo tareelayowgan macrad weyn baa kuu furnaayo, waad sii iibin jirtay. Subaxa dambaa waxaad go'aansatay beecaba inaad joojisood ku tagsiilayso ama basaska ku shaqaysato, aad ka badayso. Soo ma dhici karto? Okay, xoolo la haystay iyo xoolo ganacsi, badeecaddani beecna waa beecin iyo ganacsina waa noqon kartaa, meel dhigashona way noqon kartaa. Maxaa kala saaraya? Hadday meel dhigasho noqoto iyada zake laguma laha. Guryahan la kireeyo zake laguma laha. Hotel baad dhistay, waa la kireeyaa, dukaamaad kiraysay, falaadyaad kiraysay, iyaga zake laguma laha, ganacsi uma yaallaan. Waxa ka soo baxay wixii dhigmaa zake lagu yeelanaya hadduu gaadho. Taksiyaa shaqaynaya dee waa la kireeyaaye, iyaga lagama ganacsado, lama bedbedelo, iyaga laguma laha. Basaskaa laguma laha, tareelayaasha laguma laha, waxay soo saaraan baa lagu yeeshaa. Masaladaa wuu ka hadli doonaa. Haddaba alaabtan iyo badeecaddan haysina way noqon kartaa la intifaacsanayo, ganacsi la iibinayo, tijaarad curuudu tijaarana way noqon kartaa. Maxaa kala saaraya? Gurigu waa gurigii, gaarigu waa gaarigii, dhulku waa dhulkii. Waxaa kala saaraya dhegaysa marka. Wayasiiru, wuxuu noqonayaa oo isu bedelayaa cardu tijaarati, badeecaddii ganacsiga ahayd, kayd iyo dhigasho isu bedelaysaa biniyatihaa, inaad kayd niyooto bas. Shalayna qasadka iyo niyada iibsiga ganacsiga lahaa, maantana haddaad go'aansato oo meel iyo kayd bay ii noqon, quniya isu bedeli, tijaaro way ka bixi. Niyadaa saamayn leh. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imriin maa dhawaa dhabarka. Halkaasaa miisaan ku noqday. Wainamaa yasiiru alcardu, waxaa kaloo noqota isu bedeshaa, ganacsiga isu bedeshaa, idaa qarana la xiriirsato niyatuhaa, niyada tijaaradu, kasbihi, markaad kasbanaysay, bimucaawadatii, wax ku bedelasho, ka shiraain iyo wixii lamid. Alaabtanna guryihii aad iska haysatay eed iska intifacsanaysay iyo gawaaridii kuu safnayd Badeecadda ganacsi waxay isu bedeli kartaa laba arrimood: niyatu tijaara inaad la timaado, wax intuu isagii weli yahay tijaaro noqon maayo, waa isbedel inuu galo. Gawaanidii niyooteed go'aansata maanta xariiqdo, ilahay ganacsi baan u bedeli, eed gaddo, markaasuu tijaaro noqon. Marka tijaaro wuxuu ku noqdaa laba arrimood: iibin aad wax ku bedelato, bilaash ku bixin maaha. Haddaad hibo u bixiso dee tijaaro maaha, hibo waayo. Tijaara wax kala bedelasho waayo. Wakada almahru, haddaad meher u bixisana waa mucaawada weeye, waxbaad ku bedelatay. Iyo wa ciwadu khulci, khulci gabadhii madax furasho hadday u samayso waa tijaara fil asaxi, sida raajixa. Labadaa mucaawado weeye, laakiin mucaawadada iyo bedelashada laba noocoo waxay yidhaha mucaawada maxda iyo hayra maxda bay kala tahay maane waxa iibsi waay. Laa bilhibati, hibo iyo hadiyad haddaad u bixiso, ilaa an takuuna bisharti thawaabi. Hibada iyo hadiyadda la bixiyo innaga Soomaalida mid aan naqaanaa jirta, laakiin ayna saa u aqoonin. Hiba bisharti thawaab iyo hiba biduuni sharti thawaab bay leedahay shariicadeena iyo luqada culimadeenna iyo fiqhigeenna. Qof hadiyad ku siinaya laakiin shardi ay tahay asna inaad siiso, wax siiso, iyo qof hadiyad ku siiyey oo shardi ay inaad wax siiso, hiba maxdaa la yidhahdaa iyo hibatu thawaabin. Innagu waa naqaanaa hibatu thawaabka, laakiin hibatu thawaab ma naqaana, si naqaanaa waa qaaraanka. Hibatu thawaabkeena ka qaaraanka wey. Qaaraanka noocyo badana, nooc kaalaa la yidhahdaa. Ninku markuu guursado baa la siiyaa qaalin ama neef xoolaa lagu kaaliyo. Kaaladu waa kaalmayntii xeera. Maalinkuu isna guursado qaalintiibuu kugu leeyahay. Iyadoo la reer magaaleeyey oo la hermariyey baa ayuuti iyo shalongo loo bedelay iyo hagbaddu. Hagbaddu hadda xoolaha aan ku siinayno hadda waa siisma, berri waan kala dhiman karnaa, soo ma? Laakiin shardi ku xidhan, soo ma? Adna hadda inaad isiinayso qaaraanka tolku markaan anigu qaaraanka bixi wax ku daro, adna hadda qaaraanka in laysiiyo weeye, soo ma? Waa systemka hadda ay ku yimaadaan waxa la yidhahda Islamic insurancesku, systemka ay ku yimaadaan saas waaye. Waxa la Islamic insurance ama caymiska islaamiga systemka ay ku yimaadaan waa kan. Iyadoo systemka loo dhigayna way jirtaayo, sanduuqa shaqaalaha wey, hay-adaha dadka ka shaqeeya waxa laga jaree sanduuqa ama ata'miinu tacaawuni la yidhahda, iskaashatooyinku. Waxaasoo dhan waxay ka soo wada jeedaan asal ahaan hibatu thawaab. Nin wax ku siinaya isna shardi ay tahay inaad siiso, wax wada cun baad leedihiin way. Marka taasi waa mucaawado wey, mucaawado wey, maxda ma aha, nooc sadaqaa ku dhex jirta. Xataa qubuuraha loo samaysaa iskaashatada qubuuraha, iskaashatada sida iskaashatooyinka way bannaan tahay. Asalku ganacsi meehe, inteennan nin walba duruuftan way soo mari, nin walbana keligii markay qabsato iskama dhicin karo, laakiin haddaan isu tagno duruufta waa iska dhicin karnaa. Seen isugu tagnaa? Sanduuq samaysan, bil walbana waxbaynu ku ridan ama sanad walba waxbaynu ku ridan. Kanii wax qabsado baa caawin inta qof baan weligiiba wax qabsanaynin oo waxba qabanaynin. Dee haddaan isaga weligii wax qabsanin, shuruuddaa lagu dari, walaalihii buu ku sadaqaysan. Hadduu dhinto walaalihii buu ku sadaqaysan. Hadduu waddanka ka guuro walaalihii buu ku sadaqaysan. Dhinacna sadaqaad ka niyoonaysaa walaalaha inaad wax ka caawiso, dhinacna muntafic baad tahayoo laftaadu manfacay kuu soo jiidaysaa. Saas darteed ba waxaa lagu leeyahay mucaawado maxdaa khaalisa saafiya maaha. Baabkii waa farcamayo, innagana ayuutiya shalabu galay, hay-adaha iyo dowladaha iyo shirkadaha iyo shaqaalahana iskaashatooyinku la galay iyo communitiyada. Suuqyadiina hadda Islamic insurance iyo caymis islaamiya isagoo magac la yidhaahdo buu galay. Waxoogay khuruuqa laga baxbaxayoo badan way jiraan, laakiin asalka waxaasoo dhan baabu hibati thawaabi waaye, hiba bisharti thawaab tii la dhihi jiray waaye. Marka labadaba waa la ogol yahay. Qardin jara manfacatan maaha masaladaas. Marka inaas waafajiyaan baa laydinka rabaa. Alqardu aladii jara manfacatan lama ogola, iyo hibatu thawaab jara nafcana waa la ogol yahay. Istinaa furuuqda udhaxaysa baa waxyaabahan iyo qardu jara manfacatanta udhaxaysa. Calaa kulli xaal waa baab way jiidatay.
Xagee igeliya baabul ma joogin, baabul buyuucan aan joogin. Iyo walixtibaabi, xaaba soo gurasho, iyo walistiiraadi istirdaadi bicaybin, ceeb lagu soo celiyey. Wuxuu ku leeyahay geedo xaaba laga soo gurtay iyo hibo la bixiyey iyo alaab aad iibisay ceeb lagugu soo celiyey iyo waxaa tijaaro maaha. Markaad xaaba gurato tijaaro maaha dee, ma waa cidiba lahayn baa bilaa ciwad baad soo guratay. Istirdaadna oo lagu soo celiyey waa ibtaalu baycine, inshaau baycin iyo tijaaratin waay. Laakiin ciwadin niyadaada ganacsigiisu waxaagiina wax kale ku bedelato, haadihi hiya tijaara. Labadaa rugni bay leedahay. Alaabtiina tijaaro ka baxdaa haddaad go'aansato inaad tijaarada iyo ganacsiga joojiso, iska lahaato. Iska lahaanshahaas hadduu lacag yahayna waxbaa lagaa rabaa iyo xooliyo, haddii wax kaloo la intifaacsan yahay waxba lagaama rabo. Ayib, waidaa hadduu milkiyo kadib badeecadii iyo lacagtii xiriirka ka dhaxeeyey sida loo xisaab laga hadlaya. Waidaa malakahu cardi iyo curudu tijaaradii hadduu milkiyo kusoo gatay binaqdin lacag nisaab nisaab dhan, lacag zaka gal baad dukaankan gelisood badeecada gelisay. Fa xawluhu sanadkiisa sanadka u wareegayaaye min xiini milki naqdi, lacagta kaashkaa markaad milkiday baa laga soo bilaabaya. Lacag zaka gaadhaad milkiday, lacagtii zakada gaadhaysay baad ganacsi gelisay, muddaad haysay, kadibna ganacsi baad gelisay. Sanadka lacagtaa u bilowday maalinkaad milkiday buu sanadkuu bilowday xawlkii, waayo lacagtaadu nisaab bay dhannayd, xawlna waa bilowday. Ayib, isbedel baa yimid oo ganacsi baad gelisay, ba isbedelayaa sanadka hore kii intuu dhammaanaya waayo, intuu ka dhammaanayo sanadkii hore, waayo asalkuna waa lacag, curudu tijaaruhuna waa farac, faracuna asalkiisuu taabicu yahay. Asalku hadduu xawl lahaa, xawlkii asalku ahaabaa faraciina ku dabaqaya, waayo taabic weeye. Walfarcu taabicun liaslihi fii xawlihi wamaa yajibu calayhi ama yajib fiihi, waxa ku waajibaya. Walidaalika xawlkiisu xawlkiisu anaya sanadkaa wixii ka dambeeya bay tijaara sanadkeeda bilaabanayaan. Waidaa malakahu malaka caruudu tijaarihi hadduu milkiyo binaqdin lacag kaash nisaabin oo nisaab gaadhay sanadkeedu min xiini milki naqdi markaad milkiday buu sanadku kaaga soo. Aw duunahu, lacagtaad wax ku milkiday eed badeecadaysay duunahu duuna nisaabi waay, lacagtaadu nisaab sanadu ma bilaabmin, tijaarada gelisay ka bilaabanaysaa ku dhihi doona. Aw bicardin ama badeecad milkiday, badeecaddan aad ku ganacsanayso badeecad kale aad ku gadatay, lacagba kumaada gadan. Qini bicardi qini, badeecad kayd ahayd oo meel tilay baad ku bedelatay. Fa min ashiraa'i maalinkan aad waxiibsatay bilowda dhaqdhaqaaqiisa buu sanadka ku bilaabaya. Waqiila waxaa la yidhi in milkiyey binisaabi saa'imatin foofaya nisaab dhan wuxuu ku dhisayaa calaa xawliha. Qolada waxay dhaheen hal masalaan soo reebay, soo lama dhihin lacagtaad u socday badeecad haddaad geliso sanadkii baa socon. Haa, nool oo nisaab gaadhay oo u socday haddaad badeecad u gelisana socda yidhahdeen. Kuwana waxay dhaheen xoolo nool iyo caruud isma qaataan, asal iyo farac caruud bay isu bedeli sanad batala. Waqiila waxaa la yidhi in badeecadan hadduu milkiyey binisaab xoolo foofayo nisaab milkiday, badeecadda geelaagii shanta haystay, shanta geelaana sanad socday oo zakaa lagaa sugayey, waxay dhaheen maya, banaa calaa xawlihaa xawli saa'im, xoolihii foofayey sanadkooda ha lagu saleeyo qiyaasan cala naqdi baa loo qiyaasanaya. Intaasi ushaha xoolihii waa qayb baa ribix bay dhashay. Xoolo nisaab dhan baan zake geliyey, dhexdiisoon la gaadhin baan faa'iido helay. Faa'iidadaa ma sanad cusub baa mise tii horey raaci? Wayudamu ribxu, wayadumu ribxa, ribxa wuxuu ila alasli asalku u dumaya xawli sanadka in lam hadduusan caddaynin oo haddaanan kaash garaynin faa'iido, faa'iidadii aakhirka sanadka la gaadho iyo asalkii waad isku xisaabi xoolaha nool iyo sanadkiisa La isugu xisaabayo. Laa in nada hadduu cadday sida raajixa, haddaad laakiin garayso ood meeshaba kala ugu dari maayo, tanna waa ribixiina asal naqdi uu noqday, gaar baa loo xisaabi, xoolaha kalaa lagu daray. Walasaxu sida raajixa cardi caruurta ilmihii ay dhashaay iyo midhihiisu maalu tijaara, badeecadaadu, ganacsigaagu xoolo nool waa, geel baad ka ganacsataa, loo baad ka ganacsataa. Ilmaha uu dhalo isna waa ilma war ganacsi wuxuu yahay soo ganacsi farac xukunkiisu leeyahay. Ganacsan kartaa iyo geedo camba ku ganacsan kartaa, waad soo gadaa, gadaa, waad soo gadaa, dhalaan thamaratu tijaarati ganacsigay ka mid yihiin. War anu geedku waa waxaan sii gadanay adeer, geedka iyo midhihiisa xaggeed u kala. Sida raajixa ana walada badeecaddu wax nool hadday tahay, waxaad ka ganacsata xayawaan hadduu yahay, ilmihii uu dhalanayso iyo midhihiisa geeda hadduu yahay, wa ana xawlahu iyo ilmaha sanadkoodu geedka iyo yadowa sanadkoodu ku tirsanaya. Wa waajibuha waajib curudu tijaara maxaa rubucu cushri qiimahay gaadho keeda rubicii baa ka waajibaya. Sidaa lacagta waa loola xisaabtamayaa. Curuudu tijaara ama badeecad ka dhig iyo geedo ka dhig ama gaad nisaab, de lacagtaa nisaabkeedii baa socdee, iyadii baa lagu qiimayn si wax ka baxay la ogaado. Hadday ka yaraydna iyadaa asal u ahayde asalkeedii baa loo celin fil asaxi. Muqaabilku wuxuu leeyahay haddayna nisaab dhannayn, wixiina caruudu tijaara ay noqotay, lacagta mutacaarafka ah ee haalibka beledka ah ha lagu qiimeeyo. Qowlka labaad saasuu leeyahay. Aw bicardin ama badeecaddan marka horeba ku gadatay, fa bigaalibi naqdi lbaladi, meesha la joogo lacagta ugu badana laga isticmaalo baa lagu qiimayn. Haddii lacago badan laga isticmaalo, halkeena hadda shilin Kenya baa lagu dhihi, lacagta ugu badana la isticmaalo ee suuqa taalla iyada waa. Waddan kale haddaad tagto, waddankaa lacagtiisa un baa lagu dhihi. Fain halaba naqdaani, laba lacagood hadday haalib noqdaana, laba lacagood baa isgarab ordaya. Hadday hal lacag meesha u badan tahay garanna, hadday laba lacagood oo u badan oo isgarab ordaya jiraanna oo isku si loo isticmaalo, oo wa balaga biaxadihimaa, midood haddii lagu xisaabana nisaaban buu gaarayaa, quwima bihi waa lagu qiimayn. Mid haddii lagu xisaabo nisaab buu gaari, mid haddii lagu xisaabana nisaab gaari maayo. Tuu nisaabka ku gaarayo oo anfac lilfuqaraaya baa la fiirin, nadaran lixaajati lfuqaraa'i baan tixgelinaynaa. Fain balaga bihimaa, labadaba hadduu ku gaarayana, quwima waxaa lagu qiimayn bilanfaci kan u fiican lilfuqaraai, fuqarada kan u fiicane u nafci badan. Weligeedba mar haddii zake la bixin la gaaro, fuqaradaa la tixgelinayaa. Wa qiila waxaa la yidhi yatakhayaru lmaaliku, maaliga iyo ninka xoolaha leh baa kala dooran, labadaba hadduu ku gaaro isagaa khiyaar loo dooran. Wa huwa almuctamadu fi lmadhabi. 14-ka qiil Imaamu Nawawi qiilka uu ka dhigay, laakiin madhabka muctamadka ah kii koowaad wey, awalu qiilaati almuctamada waay. Ila hore baynu ku soo marnay, waxaan soo marnay fa awalun wuxuu yidhi markuu kan sheegayey ninkii reer Yamaneed ee nadmiga qasiidada ka tiriyey alqilaat almuctamada, markuu muqadimada soo tiriyey nadman muxkamano masaa'ilkaaso saas rajaxay baan tirinayaa uu yidhi, waxaa ka mid ahaa fa awalu minha xawaahu faslu shartu zakaati fi tijaarati alxawlu. Fa awalu minha, qiilka ugu horeeya, xawaahu waxaa koobo isku yaallaa buu yidhi faslun shartu zakaati fi tijaarati alxawlu, fasalkaasuu ku yaallaa bui. Waa fasalka hadda aan joogno. Wahaka nasahu bilafdi, lafdigiisuna sidan ahaa buu yidhi, qiila takhayara almaaliku yaa nabiila, takhayara almaaliku soo ma faslu shartu zakaati fi tijaarati alxawlu. Qiilkan haddaba almadhabu yatakhayaru lmaaliku wakaa muctamadka madhabka, waana qiilaadka muctamadka hawa. Wain mulika haddii la milkiyey binaqdin wa cardin, lacag iyo badeecad isku jirtaa badeecaddan kusoo gadatay markii horeba, quwima waa la qiimayn maa qaabala naqda, lacagta wixii inteedii bihi lacagti baa lagu qiimayn, walbaaqi inta kalena Bilqaalibi lacagta meeshuu badan baa lagu qiimanaya. Watajibu way waajibtaa fitratu cabdi tijaarati, addoonkaad ka ganacsanayso zakaatulfitrigiisiina waa waajib, maca zakaatiha, iyadoo zakaatu tijaarana ku waajibayso. Haddaad addoommo ka ganacsato, ganacsigaagu hadduu addoommo yahay, laba sakaa kugu waajibi oo zakaatulfitrina kugu soo gasho. Zakaatulfitri waa lagaa rabaayo, waa bini aadan muslima. Zakaatu tijaarana waa lagaa rabaayo, waxani waa xoolo ganacsi ah. Addoonku mutaradidun bayna insaaniyada iyo xoolanimadu u dhexeeya. Dhinacna waa ka xoolo oo waa la iibin oo waa la gadi oo waa la bixin oo waa la isasiin. Dhinacna waa ka aadamo, wuu tukan oo wuu soomi oo wuu cibaadaysan oo waxyaabaha xaraamka ah. Zakaatulfitrigana inuu aadami muslina yahay bay ku xihantah, waana aadami muslima. Zakaatu tijaarana xoolo la gedgediyay ku xidhan tahay, waana xoolo la gedgediyey. Soo saas maa? Lidaalika haddii la dilo qisaas ma lehe, sida xoolaha loo magdhabaa. Addoon haddii la dilo, dee ninaad sac ka dishay buu lamid yahay, waa loo qiimayno. War addoonka suuqa muxuu ka joogay baa la dhihi. Aakhare Ilahay wuxuu kugula xisaabtami, waa laga yaaba man yaqtul mumina mutacamidan in lagula xisaabtamo dembiga aakharo, lakiin adduunka saasaa lagu kala bixi. Fain kamula walow, wuxuu yihi walow kaana alcardu, hadday badeecaddu tahay saa'imatan, xoola foofa. Fain kaamula hadduu dhammaystirmo nisaabu ixda zakaatayn, labada zaka midkood hadduu nisaabkooda dhammaystirta faqad keliya, wajabat way waajibi. Waa masale labaad oo shabahdo laba wejle. Waxaad ka ganacsataa xoolo nool, geel baad ka ganacsataa. Geela haddii la qiimeeyo oon lacag u bedelo, sake ma gaadho tiro, laakiin shan waa ka dhan yahay, sanadkiina waa dhammaaday. Geelan intaad ganacsiga u haysay ama arigan jarka intaad ganacsiga u haysay, sanad waa dhammaaday, tiro 40 waa dhan yahay. Arigu 40 hadduu gaaro neef baa lagu lahaa, soo maha? Dhinaca haddaan eegna zakaa ku waajibtay. Dhinaca kale 40-ka haddaan qiimayno, 85 garaam ma gooyaan, qiimuhu dhulku yaallaa. Dhinaca waa tijaaraan u haystaye, tijaara haddii laga eega zake ma gaadhin. Maxaan samaynaynaa? Wajabat way waajibi. Sida kale isu dabamari, ariguba waa 30, haddii la qiimeeyo 200 oo kilogaraam oo dahab u gooya waa qaali, laakiin waa 30 oo tiro haddii la tiriyo 40 ariga ma gaadho. Wajabat zakaatu tijaarati, tona zakaat lcayn baa waajibi, tona zakaatu tijaarati. Aw nisaabahumaa, labadaba wuu gaadhay, 40-kiina waa dhan yahay, tijaaradiina qiimihii waa dhan yahay, see la yeeli? Fazakaatu lcayni baa waajibi fi ljadiidi, ari baad ka zaka bixin ama lo iyo geel, qowlka jadiidka. Qadiimkuna wuxuu leeyahay maya, tijaaraad kaga bixin. Limaada caynta aan u nidhi oo ari iyo geel baad ka bixin? Lianna zakaata alcayni waalmaashiyati wajabat binnasi walijmaaci. Nas iyo ijmac baa sheegay mawaashida in laga bixinayo. Wa ama zakaatu tijaarati fawajabat bilijtihaadi maca alikhtilaafi. Waa masale ijtihaadiyo, nas cad ma laha, waana masale khilaafiya. Saa darteed laba zaka hadduu udhaxeeyo, mid nas iyo ijmaac loo hayo iyo midaan nas iyo ijmac midna loo haynin, alalahi tanaan ku salaamo ah inaan kaga qaadna ninka. War idinku maxaad ku tiraahdeen tijaarada? Waxay dhaheen cayntu way soo gashaye, in caqadat xawluhaa, caqada xawluhaa wawajabat zakaatuhaa asaalatan litijaarati. Asalku saas ahaa bay yidhahdeen. Kana garleh, kana garleh dheh. Markaad eegta labadaba, fa calaa haada haddaan ku salayna jadiidka, low sabaqa hadduu soo hormaro xawlu tijaarati, sanadka xawlkii tijaarada hadduu sanadkii soo kala horeeya ka waran? Midna waa bishan dhammaadkeeda, midna waa bisha kale dhammaadkeeda. Hadday tijaaradu soo hormarto, bian ishtaraa wuxuu gatay bimaaliha maalkii tijaarada bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib buu nisaaba saa'imatin, xoolo foofaya ku gatay. Lacagtii tijaarada xoolahan waxaad gelisay 6 bilood xoolo kuu foofaya baa tijaaro u bedeshay. Falasaxu sida raajixa wujuubu zakaati tijaarati wey, waa litamaami xawliha, sanadkeedii baa dhammaystiray. Uma yaftatixu xawlan, sanad cusub buu u furfuran lizakaati lcayni, cayn zakada abadda weligii. Haddii hadda zake laga qaadayna, zake labaad meel lagaga qaada ma jiro. Innagaa hadda inay jirtaa soomada maqal, laba zakoo la qaado iyo saddex zakoo la qaado Soomaali way ka jirtaa hadda, laakiin Islaamku xoola laba jeer isaga laga qaada sanad gudihii ma laha. Waidaa qulnaa haddaan idhaahno caamilulqiraadi, masale kaloo baabulbuyuuciina geliyey. Masaladana waa masale ganacsatadu aada ugu baahan yihiin. Ganacsatadu xoolaa lagu shaqeeyaa, shirkaduhu xoolay ku shaqeeyaan, dadna xoolahay lafaha leeyihiin, dadna faa'iidaday wax ku leeyihiinoo waa ku shaqaynayaa, faa'iidadaan wax isku leenahay bay ahayd. Camalkaa mudaarabana waa la yidhaahdaa, qiraadna waa la yidhaahdaa. Waxaynu qayb ku nahay faa'iidada haddii la helo. Haddii la khasaaro, adna xooggaygaan khasaaraa, adna xoolahagaad khasaartaa. Haddii tacadi yimaadana, dee qofkii tacadiyaa dandhaba. Ribixa marka la faa'iidayo, goormaa ribixa la yeeshaa? Ribaxa hadday xoolo khasaaro yimaadaan, haddaan meel la ku khasaara meel la ku faa'iidno, waa la isku soo celcelinoo lafihii baa horta la kabi, wixii lafihii ka bataa ribxi la yidhahdaa. Mar hadday sidaas tahay, ribixa goormaa la yeeshaa? Ribxu laba heer buu maraa, duhuuru ribxi iyo qismatu ribxi baa jira. Marna waa xisaab xidhka shirkadda, marna waa xoola la kala qaatay. Xisaabta shirkadda marka la soo xidho mabda ahaan, weli tasfiyaadkii iyo dhammaystirkiina wax dhiman yahay, waxaa la ogaadaa in misaal la ribxay, laakiin waxyaabaha dib ka soo bixbixi kara. Shirkadda xisaabta waynu xidhnay, meelaha wax ka soo bixbixi karaa, laakiin waxaan nidhi nisbada ribixu waa 30%, 40% baan ribixnay, intaasuu noqonayaa marka ribixu qiyaas ahaan. Markay soo dhammaystiranto xisaabtii sidaasaynu ku xidhnay, waxaa marka lasoo dhammaystiro baa la qaybsan doonaa baa la yidhi. Ninkii shaqaynayey marka hore dahara ribxu, ribxu waa soo baxay. Marka dambeen kala qaadanana qusima ribxu, waa la qaybiyey. Xoolahan ribixa goormaa la yeeshaa? Goormaa la milkidaa? Ma markii xisaab ahaanuu u soo baxay baa la milkinayaa, mise marka la kala qaataa la milkiyaa? Hal yumlaku ribxu biduhuuri aw bilqismati? Qowlaani liahli lcilmi waaye. Almadhabu yumlaku ribxu bilqismati laa biduhuuri, soo bixitaanka laguma milkiyo. Hadday xisaabtii soo saartay intaa inuu ahaa, hadhowna wax soo baxbaxo, dib baa looga jari wixii kharashaad iyo khasaare soo baxa, dib baa ribixan looga jari. Wixii hadhow saafi soo noqdee la kala qaato unbaa ribixa. Waa masalada koobaad. Masalada labaad, qalinkaynu ku duugnay, ribixu intaasuu ahaa baan nidhi, maynaan kala qaadanin, shaqadii baan dubi bilownay, khasaaraa yimid, khasaarihii laftiisaa laga kabi. Lama milkiin, milki taama maha, waa milki naaqis. Haddii milki taama noqon lahaa, ninka xoolaha ka shaqaynaya qadarka ribixee meesha ku jira raasamaaluu ku darsaday buu noqon lahaa. Marka cala almadhab ribixaaga see raasamaalku ugu noqon karaa? Markuu soo baxo qaadoo guddoon, waxaad tidhahdaa xoolihii waan ka shaqayn, ribixa qayb baan nahay, intana anaalahoo ku darsan. Haddaadan qaadan oodan guddoomin oodan la wareegin, waa ribix daahira, ribxi maqsuuma maaha, waa milki naaqisa, milki taama maaha. Khasaare kastoo yimaada horta intaan lafaha kale loo dhicin tanuu ka go-anya. Suurada waa fahamtay baan u malaynaya. Mas'aladaa faahfaahinteedu baabulqiraad iyo mudaaraba inoogu iman doontaa, laakiin baabu zaka masala inaga soo gashay. Xisaabtii baa la soo xiray, ribixiina waa la gartay, laakiin lama qaybsanin. Zakadii baa la bixinayaa. Ribix ayaa ka zaka bixinaya wey. Anigu haddaan xoolaha ka shaqaynayey, ribixa qadar baan ku leeyahay, weli ma milkiyey oo zakadiisii maanay mas-uuliyaddeedu isaaran tahay, mise ninkii xoolahan lahaa ee lafaha leh, ribixana weli xoolihiisu ay dhaleen aanan kana guddoomin, baa zakadii laga wada rabaa? Jusiyadaas ay naga gashay. Marka uu kuu soo koobay oo wuxuu ku yidhi: waidaa qulnaa haddaan idhaahno caamilu lqiraadi, mudaarabada ninkii ka shaqaynayey, laa yamliku ribxa, ribixa milkin maayo, biduhuuri inuu soo baxay oo la gartay ribixa kuma yeesho, facala almaaliki baa laga rabaa jamiic ribx iyo raasamaalba waa xoolihiis iyo waxay dhaleen, ilaa ninkani wax kala yeesho intaba sakada isagaa laga doonayaa. Ayib, masala kugu soo bixi marka. Ninkan sekada isagaa laga rabaa baad dhahdeen, xoolo kale uu leeyahay hadduu ka bixiyo la garay, hadduu xoolihii laftoodii ribixii intuu qaado sake ku bixiyo, see la yeeli? Ba kharash baxay bay noqon. Fain akhrajahaa, zakadii hadduu ka bixiyo, min maali lqiraadi, xoolihii qiraadku ka bixiyey, xusibad, zakada waxaa laga xisaabi min aribxi baa lagu dari fil asaxi, sida raajixa. Ribxnimadii way ka bixiyo, takaaliiftii kharashkii bay geli.
Sooma fahanteed? Yaa meesha ku dhib qaba marka? Ninkii caamilka ah baa ku dhib qaba, meesha waa ku rafaaday. Wain qulnaa, haddaan idhaahno yamliku wuu yeelanayaa biduhuuri, markuu soo baxay xisaabta lagu ogaaday isagaa iska leh, lazima almaalika waxaa ku waajibi zakaatu ra'si almaali, rasulmaalka zakadiisa iyo waxisatu qaybtiisa min aribxi uu ku lahaa. Walmadhabu madhabka annahu yalzamu alcaamila waxaa ku waajibi zakaatu xisatihi, xisadii zakadeeda ku waajibi. Halkaa wuxuu rabaa inuu ishaaro madhabka qayb baa waxay u rajaxeen duhuurkaa lagu milkiyey, laakiin masalatu zakaat marka la joogo xisadaada zakadeedii baa kugu waajiba wey. Laakiin waa u tegi doonaa masalada faahfaahinteeda baabkaas, waana masaa'ilka hadda iqtisaadiga iyo bunuugta iyo sharikaduhu aad ka la isugu qabta wey. Waxay rajaxaan hadda mucaamalada Islamic bankinka hadda alribxu yumlaku biduhuuri bay rajaxaan. Xisaabta nihaayiga markay soo baxdo ribxa isagaa iska leh, waa milki ninku iska leeyahay bay madhabkaasay rajaxeen. Waayo bunuugtiibaa dadkii sheerarka xoolihii la hayey baa dadkii qac laga siiyo, waxaa la yidhi kharash baa soo baxay iyo takaaliiftii shararkay ku baxday ribixii iyo laba laba iyo eber baa la diray dadkii. Marka qowlkaasay rajaxeen. Kutubta laga qoray mudaarabada iyo ka akhriya iyo nadariyat larbaax. Ribx maxaa la dhihi karaa? Waa la ribxay ma markuu xisaab ahaan ku soo baxo mise marka la qaybsado? Masaa'ilkaasi aad uga hadlaan iyo mudaarabada. Maanta halkaasa isaga daynaynaayo sakaatulfitrigii waynu ka gaari weynay. Xoola iyo ganacsi markay soo gasho baashu say u rafato soomadan arag, xataa su-aasha aakharaa rafan. Waxaa la yidhi can cumrihi fiima afnaahu wa can cilmihi maadaa camila bihi see loo lahaa wa can maalihi. Su-aal aakhara markay gaaraan min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, way badanaya su-aalihi. Marka wallahu aclam, subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha.